Agaasimaha guud ee hay'adda Tayadhawrka Jubbaland, Ibraahim Abuubakar Maxamed, oo muuqbaahiyaha Jubbaland TV la hadlay ayaa ka warbixiyay muddadii uu joogay xafiiska Tayadhawrka, waxyaabihii uu qabsoomay iyo waxyaabaha u qorsheysan sanadkan. Hay'adda Tayadhawrka Jubbaland ayaa waxay shaqadeedu tahay in ay la socoto agabka soo gala deegaanada Jubbaland si loo ilaaliyo badqabka shacabka. Agaasimaha guud ee hay'adda Tayadhawrka Jubbaland, Ibraahim Abuubakar Maxamed, ayaa si kooban uga hadlay hay'adda iyo wixii ay qabatay, sidoo kalena ganacsatada ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay'adda.
Runtii hay'adda Tayadhawrka waxay shaqeyneysaa muddo hadda sanad iyo waxoogo ah. Baahiyo badan oo ay bulshada u qabeen hadda aad bay uga xaqabtirtay. Markay timaado shaqada hay'adda, waxa ugu weyn ay qabanayso oo ah in dadka waxay cunayaan tayadoodii mar walba la hubiyo, isla markaasna laga warqabo in waxaasi ay yihiin wax tayadoodii buuxiyey halbeega markaasi la sameynayo oo ay baaritaanka marka la sameeyo lagu ogaanayo. Runtii waxaa jiro sheybaar aada u qalabeysan oo dhammaystiran oo wax walbo oo markaas Jubbaland soo galaya lagu hubiyo. Ugu horeyn innaga waxaanu sameynay sidii runtii markuu roob da'o ama biyo ay guri soo galaan daadka, ugu horeyn waxaa la sameeyaa in daadkii iyo wixii la iska xiro oo la sameeyo sidii ay waxaan guriga usoo gali lahaayeen looga hortegi lahaa. Kadib markii daadkaas la xiro, biyihii hore usoo gala, markaas waxaa la sameeyaa in biyihii iyo wasakhdii iyo hore usoo galeen kadib nadiifin lagu sameeyo. Marka innaga ugu horeyn waxaa sameynay sidii waxa Jubbaland soo gelayo oo ka imaanayo banaanka ama tikada ha kasoo galo ama meel kale ha kasoo galaane aan uga hortegi lahayn oo u qaban lahayn. Sheybaar guud oo mataqaan aada u qalabeysan iyo dad khibrad leh oo barnaamijkaas khibrad u lahaa tikadii la dhigay. Waxaanu sameynay wax walbo markaas Jubbaland soo gelaya sidii ay u noqon lahaayeen wax mataqaanaa halbeegii loogu talagalay oo baaritaanka ku sameynayno buuxiyey inay noqdaan. Anoo runtii aada ugu mahadcelinayo ganacsatada dowlad goboleedka Jubbaland sida quruxda badan ee oola shaqeynayaan hay'adda Tayadhawrka Jubbaland iyo shirkadda Jubbaland Quality Control Service oo ah shirkadda sheybaarka mataqaanaa haysata ee baaritaanka sameysa ee khubrada iyo tababarada aadhehe khubradana markaas keensatay. Marka maadaama hadda barnaamijkii ugu horreeyay, wejigii koowaad, stagekii koowaad ee hay'adda ku guuleysatay oo ah in waxa banaanka ka imaanayo si fiican loo hubiyo, waxaan hadda rajeynayaa inaan mataqaanaa stagekii labaad hadda u gudubno oo ah waxa magaalada gudaheeda yaala in markaasi ay noqdaan wax ayagana halbeegii buuxiyey oo si dhow markaasi loola socdo. Maadaama hadda hay'adda cusub tahay ayna tahay markii ugu horreysay kadib burburkii dalka hay'addan la aasaasay, waxaanu sameynaa alaabta markii ugu horreyn waxaa lasoo mariyaa sheybaarka. Haddii alaabtan loo arkay markaas inay tahay alaab waqtigii dhaaftay, dhacday, xumaatay, ama si kale haddaa u dhigay ka hooseysa halbeega aanu baaritaanka ku sameyno, waxaanu sameynaa in ganacsatadii aan u yeerno, ogeysiino. Haddii ganacsatadii ay ku qancaan baaritaanka lagu sameeyey, waxba waxaanu sameynaa in alaabtaas markaas aan shacabka ka qabano oo alaabtii la gubo ama la duugo haddii mataqaanaa ay soo baxday in alaabtaas. Maadaama hadda la cusub yahay, wejigan koowaad waxaa weeye wacyigelin in marka hore ganacsatada ay fahmaan barnaamijkan. Marka sharciyad iyo in qofkan ciqaab uu maro insha Allah waxaa weeye qeybaha dambe. Fikradda u dambeysa bulshada la wadaagayo mar walbo bulshada reer Jubbaland waxaa ugu hambaliyayaa in dowladooda mar walba la garab taagan tahay sidii ay waxay cunayaan, cabayaan ama isticmaalayaan u noqon lahayn wax markaasi tayadoodii ay wanaagsan tahay, ay la mid tahay tayooyinka waxyaalaha kale ee dunida ka jiro maanta, ama tayo mataqaanaa ay isticmaalaan dunida inteeda kale, in ay dowladooda markaasi diyaar ula tahay mar walbo. Waxaa kale oo ganacsatada ee dowlad goboleedka Jubbaland mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad ugu mataqaanaa ugu mahad celinaya sida quruxda badan ay ula shaqeynayaan Tayadhawrka.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, Kismaayo.